Locationkan ee hadda ka soo khabrayna ama baaqaan ka soo jeedinayno waxaa la yidhaahaa location Wakaabxaarey location oo ka tirsan Sangailu Ward. Waa barta keliya dhibacda biyaha ee u ekaayeen oo fakedho la qasay ama caleenta geedka maaragtay laga raaca hadda waqti xaadirkan. Lixda location oo hor u sheegnay, kuwaas oo kale Sangailu, Wakaabxaarey, Marre, Qoraan Hiddi, Geediluun iyo Eegi, ma jiro meel kale. Marka insha Allah dadka gacanta arrintan ka soo geystay, walaalaha ka soo geystay arrinkan, qurba joog iyo qaranjoog ee beesha, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana sii labalaaba insha Allahu tacaala, hankiinana ha sarreeya, dadkaad garab istaagtiinna waa walaalihiin, waadna ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Muuse Xujaale Cabdi. Waxaan joogaa Wakaabxaarey location. Waxaan mahad u celinayaa ogaasiinta maanta noo imaadeen. Dhibaatada maanta ogaasiinta Samoodla maanta noo imaadeen. Yoonka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay rag isa soo bixiyo, dadkii kuura meel lagu geynayo waxba geli waayo, rag ogaasiin intuu isa soo aruursaday dhibaatada dadka ogaanhayo oo warka qaadhayo. Ayakana waa mahadsan yihiin. Insha Allahu biidnillahi alkariim, maajan waxaa ka jirta dhibaato fara badan oo u badan oon Ilaahan baa wax ka qaban karo, wax kale qof wax ka qaban karo ma jirto. Laakiin bidankaada hadday meel ku xanuunto, bidanka kale wula xanuunsana. Ummadda haddii dhib uu ku dhaco, ninka kale hadduu la xanuunsado, waa wax aad loo jecel yahay. Waad mahadsantihiin ogaasiinta na soo booqdeen. Dhibaatadan waxaa u badan oon, oona Ilaaha bixin kara. Meeja aad noo geysiinba iyo codsigaad waxaan codsanayna waxaa way inaan helno booyada. Arka Ilaaha wax ka keeni karaa, booyada inaan helno, biyo aan helno, sidaasaan inaga codsanhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Xoolaha meesha jooga ma laha wax ay goostaan, waxa la siiyo waa raashiinka, ayagana gacanaa lagu quudiyaa. Isla mar ahaantaas biyihii ma laha. Alaha biyaha waxaa qaybsadaan dabjoog iyo duurjoog. Xoolo kii kor jire oo ciddood ahaa iyo kii dhul joogayba iyo dadkii intaasaa qaybsanayan. Marka gacanaa wax lagu siiyaa, ayagana waa loo baahan yahay in loo keeno waxay raashiiman lahaayeen xoolaha laftood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo Cabdiqaasim Yuusuf Cabdi oo degmada Eege joogo, locationka Eege joogo, waan salaamayaa ummadda oo dhan. Dadka meeshan jooga gubadan waxay kala figeen abaar, oon iyo waxaa dhicinba ma jirto. Oona rafaadinaya dadka, wax la cabo iyo wax la cuno laya. Ninkii codkayna maqlo waxaan rabaa inuu wuxuu noo heli karo nagu soo saacideeyo. Salaadiidna way mahadsan yihiin, dadka noo imaada way mahadsan yihiin. Maanta 14-kii boqolkay ku mahadsan yihiin. Biyaha aad u jeclaan lahayn in noola keeno, wax biyo nooga daran maanta ma jiro iyo wax la cunoba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan ogaasiinta noo imaatay. Ani magacayga waxaa leeyahay Tamiime Aadan Cameey. Dadka imaadeen waa mahadsantihiin. Dadka Samowdal oo na soo salaame 14 boqolka anigu salaane. Waxaan codsanaynaa maanta degmadan biyabaa loo rafaadsanya, duunyadii dad iyo eri iyo lo'ba wayna dhaafeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley wix Ilaahay qoraa qoran walba Allah ku irsuquu ku nool yahay, laakiin walaalahaan waxaan ka codsanaynaa inay fasti ay biyo noo soo hormariyaan, wixii kale oo inoo heli karaanna ay nagu soo saacideeyaan si degdege.